Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Afar tallaabo oo ay tahay qofka inuu raaco si uu hurdo fiican u seexdo. Waan hubaa afartan arrin haddaad sameyso inay hurdadaadu noqon doonto hurdo fiican oo aad ku raaxaysato. Hurdadu waxay ka mid tahay baahiyaha aasaasiga ah ee nolosha aadamaha. Khalkhal inuu ku yimaado hurdadana waxuu si weyn u dhaawacaa nolol maalmeedkeena. Sida caadiga ah, qofka cimrigiisa saddex meelood meel waxa uu ku qaataa hurdo. Waana halka ay ka timid fikradda ah inuu 8 saac habeenkii seexdo, iyada oo laga duulayo in maalintu ay tahay 24 saac oo saddex meelood meel noqonayso 8 saac. Qofka oo muddo dheer caadeysta hurdo yaraan ama muddo hurdo la'aan ahaadana waxay marar badan keentaa dhimasho. Baaritaano caafimaad oo la sameeyeyna waxaa lagu ogaaday in sida qofka uu cuntada ugu baahan yahay si lamid ah uu hurdada ugu baahi qabo. Cilmi baarisyo kala duwanna waxay caddeeyeen in qofka uu awoodo inuu 2 toddobaad cunto la'aan ku noolaado, laakiin shardiga uu yahay inuu biyo cabo muddadaas. Halka laakiin qofka uu awoodi karin in 10 maalmood wax ka badan uu noolaado haddii si buuxdo looga mamnuuco hurdada. Haddaba, haddii aad dooneyso inaad hurdo fiican seexato, waxay xeeldheerayaashu kugula talinayaan inaad raacdo qodobadan fudud ee aan idinla wadaagi doono. Wax caadeyso hurdada ka hor. Caado ka dhigo shay aad sameyneyso maalin kasta hurdada horteed oo aad waqti go'an uun sameyso. Wadna inta aadan seexanin. Tusaale ahaan, habeen kasta hurdada ka hor wax akhri ama sii qubayso hurdada ka hor ama koob caano ah sii cab. Waqti go'an soo seexo soona toos. Yacni waqtigaad seexanayso ha noqdo waqti cayiman, waqti cayimanna soo kac. Waxay dhakhaatiirtu ku talinayaan in qofka uu yeesho saacad go'an oo habeenkii uu seexdo iyo saacad go'an oo uu subaxii soo tooso, xitaa haddii uu fasax ku jiro oo uu shaqo lahayn. Naso caweyskii. Isku day inaad goor hore oo caweyska hurdada ka hor ah nafta nasiino aad siiso iyadoo soo jeeda. Tusaale ahaan, in aad maskaxda ka saarto wax kasta oo laga yaabo inuu saameyn taban ku yeesho neerfayaashaada ama maskaxdaada mashquul ku hayo ama fikir iyo warwar ku hayo. Waxaasoo dhan iska saar hurdada ka hor. Abuur jawi degan, gaar ahaan qolka hurdada. Waxay khubaradu ku talinayaan in qofka uu qolkiisa hurdada ka dhigo mid xasiloon, jawigiisuna uu degan yahay. Tusaale ahaan, daahyada ha usii wada deysnaadaan qolka. Ku dadaal in qolka aad ka saarto dhammaan aaladaha korontada iyo teknolojiyada sida kombiyuutarka iyo telefishinka. Waxaa fiican in jawiga qolka hurdada uu qabow aad ah noqdo, oo qabowga wuxuu ka hurda fiican yahay kuleelka. Sidoo kale waa inuu firaashku noqdaa mid ku habboon hurdada. Moobilka, laabtoobka iyo kombiyuutarka iyo dhammaan waxyaalaha kaa mashquulin kara hurdada iyo telefishinka inaad iska dheereyso. Hal saac ka hor intaada seexanin inaad iska fogeyso moobilka, telefishinka, kombiyuutarka. Waayo kullamaa aad sii fiirsato waxay dheereynayaan waqtigii aad hurdi lahayd oo waxaa kugu adkaanayso inaad seexato hurdo. Waxaa laga yaabaa inaad habeenkii 8 saac, 9 saac habeenimo aad gaarto adigoo aysan hurdo ku qabanaynin. Laakiin waxaad isticmaalaysaa mobile. Ogow, ma dareensan tahay moobeelka inuu yahay waxa hurdada kaa qaaday oo ku dareensiinaya inaad hurdo u baahnayn? Laakiin maskaxdaada dhaawac weyn ayuu u geysanayaa, oo qofka biniaadamka ah waa uu u baahan yahay nasiino iyo hurdo ku filan inuu helo. Marka si ay taas kuugu dhicin, habeenkii xilliga aad ugu talagasho inaad seexato firaashkaaga, sariirtaada hala imaanin mobile, telefishin iyo kombiyuutar intaba. Iska dheere, iska fogey, armaajo ama meel iska geli, kadibna si nafis ah u imo firaashkaaga.
Si aad si saxan u seexato. Insha Allah soo tijaabiya, waad ka faa'iidi doontaan. Walaalaha khayrka jecel u share gareeya walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.